Waxqabad noocee ah ayaa looga fadhiyaa maayirka cusub ee caasimadda Hargeysa? Waa xubinta ay ku saabsantahay faallada warku, waxaana qoray Cumar Maxamed Faarax. Golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ee lasoo doortay ayaa maanta duqa magaalada u doortay Cabdikariin Axmed Mooge, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Khadar Axmed Cumar Khadar Nuur. Maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub ee caasimaddu waxay noqonayaan golihii saddexaad ee ummaddu soo doorato ee golayaasha deegaanka dalka tan iyo 15-kii Disaambar 2002-dii, oo ahayd xilligii ay doorashadii ugu horreysay ee golayaasha deegaanku ay ka qabsoontay Jamhuuriyadda Somaliland. Maayarka caasimadda Hargeysa oo ka soo baxay xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu ahaa xildhibaankii ugu codka badnaa ee marka la isku daro labadii doorasho ee isku sidkanaa ee golaha wakiilada iyo dowladaha hoose ee dalka oo dhan, waxaana u codeeyey in ka badan 26,000 oo codbixiye, oo sida aan qabo ku raacay ballanqaadyadiisii sanadkii u dambeeyey oo dhan uu ka sheegi jiray fagaarayaasha iyo warbaahinta ee ahayd "Waxaan ka shaqaynayaa Hargeysa oo qurxoon islamarkaana cagaaran." Maayarka caasimadda iyo ku-xigeenkiisu waxay xilka ku qabteen si aqlabiyada, iyadoo aanay jirin cid isla sharaxday. Waxaanu Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku guulaystay inuu ka dhex odayeeyo, waxaanu ka reebay maayarkii hore Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid oo doonayey inuu markii labaad u tartamo duqa caasimadda Hargeysa. Maayar Cabdikariin Axmed Mooge iyo ku-xigeenkiisu waxay noqonayaan maayarkii iyo maayar ku-xigeenkii aqlabiyadda badan golahoodu ay ku soo doorteen. Waxaa horyaala howlo baaxadle oo u baahan inay ka soo dhalaalaan muddada ay xilka hayaan. Waxaa ugu horeeya inuu dibihabayn ku sameeyo maamulka dowladda hoose ee Hargeysa, islamarkaana maamul daadejin ka hirgeliyo dowladda hoose ee caasimadda. Qabyooyinka jira waxaa ka mid ah inuu wax ka qabto mushaharka shaqaalaha dowladda hoose oo muddo dhaaf ah, iyo inuu jiil dhallinyaro ah oo waxbartay ku soo kordhiyo dowladda hoose ee Hargeysa. Waxyaabaha kale u yaalla waxaa ka mid ah inuu dib ugu noqdo saacadaha shaqada dowladda hoose si dadweynuhu u helaan adeeg hufan oo wax ku oola. Maayarka cusub ee caasimadda waxaa kaloo lagu shirabi doonaa sida uu uga jibbo keeno bilicda magaalada Hargeysa oo ka mid ahayd ballanqaadyadiisii taxanaha ahaa, maanta oo la doortayna uu mudnaan weyn siiyey. Sidaasi si la mid a waxaa kaloo golaha deegaanka iyo maamulka ay doorteen la gudboon inay casriyeeyaan nashqadda magaalada Hargeysa ee qadiimiga ah. Golaha deegaanka Hargeysa waxaa iyana xil ka saaran yahay inay si wada jira ula shaqeeyaan oo kalsoonida ay siiyeen maayarka iyo maayar ku-xigeenka cusub kula shaqeeyaan kulana xisaabtamaan. Waxaa golaha looga baahan yahay inay dib u eegis ku sameeyaan qorshihii hore ee maamulka ee xilka ay kala wareegeen ay u dhigeen caasimadda, oo wixii wax ku oola ay ka qaataan. Shacabka caasimaddana waxaa horyaala inay u hagar baxaan oo ay siday tahay ay u bixiyaan cashuuraha ku waajibay, oo la-aantood aanu maamulka cusubi tallaabo qaadi karin, iyo inay wakhti siiyaan maayarka ay janteen ee la doortay. Ugu dambayn, waxaan ku soo gabagabaynayaa maayar ugu gurmo oo ugu adeeg magaalada Hargeysa siday codka iyo taageeradaba kuugu gurmadeen, iyadoo dadweynuhuna daqiiqad iyo saacad kasta ay indhaha ku hayn doonaan waxqabadkaaga.